Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla, Xildhibaan Farxiya Maxamed Cabdi, Xildhibaan Cumar Cali Isaaq, Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar.
Xildhibaanada golo baarlamaanka Soomaaliya oo geedka kulansha caadigaha ay weeldhaday yaa doorasho galay Xildhibaan Cumar Cali Isxaaq Cumar Balash iyo Xildhibaan Luul Daafeedow oo ka tartamayo guddiga reedan fiiryowka dastuurka, iyadana aan ka dambeyn odayn dheer kureed waybaa ha ka baxay xubinimadaasay sasaatodana guddoomiye nagday Xildhibaan Cumar Isxaaq Cumar Balash, iyadana doorashadan haytato eedan xiisa badan guud ahaan dadka Soomaaliyeed la dareereen yaa gabagabeeye guddoomiyaha golo baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Inka dambeyn tirinta codadka iyo guddoomiyaha bulshada la wadaagay sasaatoona sheegay in guddoomiyaha saxda useeya Xildhibaan Cumar Cali Isxaaq oo ku guuleysaday xilkan.
Dhowrkii hogeynta siday maaragtay u abaabul barnaamij ku daadiyeen aad ugu mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan dhegaysano maaragtay natiijadii wixii noqotay. Koorabka markii hore 160, 156 buu ku furmay. Afar xildhibaana gadaal ka timid, dadka inta soo istaagaya waa ujeedeen, 160 buu noqday marka koorabka markii dambe. Codkii sida loo kala helay waa sidan soo socoto. Xildhibaan Luul Ibraahim Cumar waxay heshay 68 cod. Xildhibaan Cumar Cali Isaaq wuxuu helay 92. Sidaa daraaddeed waxaa ku guulaystay codeyntii Xildhibaan Cumar Cali Isaaq. Sidaa daraaddeed guddigii waxaa ka mid noqday Xildhibaan Cumar. Saas arrinta natiijada ku dhammaatay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, xildhibaan sharaf leh, waad shaqayseen. Marka fadhigeena maanta saas ay nooga xiran yahay.
Misha Ibraahim, Warteel Karlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire waliba.